Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
I appreciate everybody for coming out.
Dalka Maraykanka waxaa ka dhacday dhacdo si weyn u saamaysay guud ahaanba dunida Muslimka iyo dalka Maraykanka, kadib markii fanaan lagu magacaabo Lil Durk uu soo muslimiyey dad ku dhow 13 qof. Haddaba arrinta xiisaha leh ee dhammaanba dunida Muslimka si weyn u soo jiidatay ayaa ah in ninkani isagoo xabsi ku xukuman uu isla dadkii xabsiga ku jiray uu diinta Islaamka u sharaxay. Haddaba warbixinteennan waxa aynu ku eegi doonnaa qisada fanaankan sida weyn looga taageeri jiray guud ahaan dalka Maraykanka ee mar qura lagu baraarugay in dad ku dhow 13 qof uu soo muslimiyey. Fanaanka caanka ah ee reer Maraykan ee Lil Durk ayaa mar kale si weyn uga soo dhex muuqday warbaahinta, kadib markii ay soo shaabaxeen wararka sheegaya inuu xabsiga dhexdiisa ku islaamiyey 13 qof. Lil Durk oo ka mid ah fanaaniinta ugu magaca dheer dhinaca fanka raabka ayaa ku jira xabsi la xidhiidha dacwado lagu soo oogay. Intii uu ku jira xabsiga waxa ay wararku tilmaameen inuu si dhow diinta Islaamka ugu sharaxay dadkii xabsiga kula jiray, islamarkaana uu ku baraarujiyey inay diinta Islaamka qaataan. Ilo kaag dhow ayaa waxay tilmaameen in fanaanku si joogtaa u qaban jiray muxaadarooyin diini ah, islamarkaana uu akhrin jiray Qur'aanka Kariimka, isagoo sharaxaad dheeriya siinaya dadka xabsiga ku jira ee aan haysan diinta Islaamka. Arrintaasi ayaa sababtay in 13 maxbuus ay ku dhawaaqaan kelmadda "Laa ilaaha ila Allah" oo ay qaataan diinta Islaamka, iyadoo lagu jiro bilowga bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhacdadan ayaa si weyn looga hadalaya dhammaanba dalka Maraykanka iyo guud ahaanba dunida Muslimka. Taageerayaashiisuna waxay noqdeen kuwa ku dhiirigeliyey islamarkaana ku tilmaamay halyey. Arrintan waxa ay muujinaysaa in xabsigu mararka qaar noqdo meel qofku dib ugu milicsado, islamarkaana uu noloshiisa ku hagaajiyo.